Munaasibadan oo ahay mid lagu shaacinayay musharax Axmed Muuse Jaamac oo beeshiisu isku raacday inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sool, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa lagu qabtay Hotel Dooro ee magaalada Burco. Cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa taageero u muujiyey musharax Axmed Muuse Jaamac, islamarkaana beeshiisu ay u soo xuleen inuu u matalo kursiga golaha wakiilada.
In la dooranayo waxna beel baa doorata, waxna Somaliland oo dhan baa loo doortaa. Aqoontiisa, islaamnimadiisa, waa nin wadaada.
Marka hore dee waxaa lagu soo xulay kartidiisa iyo ninnimadiisa iyo dhallinyarinimadiisa. Beeshuna waxa weeye dee way ka muuqataa meesha, waa la arkaa, ama jiif ha ahaato, ama cuqaal kale ha ahaato, ama dhallinyaro ha ahaato, ama waayeel ha ahaato. Dee annagu waxaanu jecel lahay waxa weeye wixii kale ee waxa weeye dee jecel nolosha Somaliland ama dadnimada dee jeceli inay nala taageeraan.
Sidaa la sheegay, dee beeshan waa isu timi, falaqayn dheer in badan socotay oo ay kaga tashanayeen aayahooga, waxay ku soo saareen xubintii u mateli lahayd golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dee gobolka Sool ka sharaxan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u soo xusheen ee u soo qabanqaabiseen Allahayna ku guuleeyey dhammaanteenba.
Waxaa la isla go'aansaday midow iyo tala midaysan kadib in beeshu ay isla qaadato in golaha wakiilada loo sharaxo Axmed Muuse Jaamac ayaa la isla qaatay. Waxaan leenaho Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jidka ha u fududeeyo.
Aan u diyaargarowno intaasaa guushii inoo ka hadhay, aan ismuujinno, aan magaceenna maydhanno.
Oo ay u tanaasuleen xildhibaanno badan oo ay beeshu isku raacday ugu dambayntii inuu noqdo xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo u sharaxaan golaha wakiilada.
Oo isku afgarannay oo ku doorannay Axmed Muuse Jaamac Diiriye Ducaale ayaynu halkan ku doorannay. Waa ninkaa dee aan nin iminka la isweydiinayn ee ragga baa la wacayso doortay badankiisu ay garanayaan ee aqoonta u leeyihiin.
Waa ninaanu aad iyo aad iyo aad xullay oo eegnay oo derisnay tacliintiisa, tacabkiisa, xulkiisa, walaalnimadiisa, caqiidadiisa, intaba aanu aad iyo aad u ayeedsanahay.
Aynu ku shaacinayno musharaxa Axmed Muuse Diiriye Ducaale oo aynu soo doorannay haddaynu nahay baasha Baalle Wacays. Markaa waxaannu rajaynaynaa inuu noqdo mid ka muuqda gobolkiisa iyo xildhibaanada uu tegi doono mid walba mid ka muuqda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Axmed Muuse Jaamac Diiriye waxaan leenahay waa lagu doortay, saasaa gola lagu keenay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa Ilaahay inuu kala saaro oo taalka wanaagsan ku sala siiyo, taasaa Ilaahay ku baryaya.
Waxaan kaloo mahad celin lahaa si kaliya laaba Baalla Wacays oo tiradiisa la yaqaano, ragga ka soo xulay dhammaantii baadhay ninkaa odagaa ee daba fadhiya magaciisa la sheegayo Axmed Muuse. Xafladdanu ma aha tii ugu dambaysay iyo xafladdii loo qaban lahaa xildhibaanada Baalla Wacays.
Oo ku mahadsan tihiin. Aniguna haddaan ahay Salebaan Ducaale Xaj Jaamac oo maanta reerkii waxgaradkiisii, cuqaashii, jiif, afartii caaqila ay dhan yihiin, aqoon-yahankii, guddidii 40-ka xubneed ka koobnayd ee hawshaa 20-ka casho ku jirtay iyo musharixiintii tanaasilay oo iyaga aan aad iyo aad kuwa jooga iyo kuwa maqanba aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo Baalle wax weyn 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 ayay ka furteen oo.
Odayaashii iyo guddidii ayay u qabsoomeen, iyagana Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo tanaasulkii ay noo sameeyeen.
Geesta kale, musharax Axmed Muuse Jaamac ayaa ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursiga golaha wakiilada.
Waxaan leeyahay oo tolka ugu ducaynayaa inay sidaa ii karaamaysan Ilaahay idiin karaameeyo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, dee maanta halkan khudbad dheero aan ka gelayaa ma jirto. Meesha ay cimaamadeenna waxa weeye xubintii golaha wakiilada ee beesha Baalla Wacays, isla markaana xeerdejintii dalkan, waxa weeye qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dadaalayaa oo si dheer iyo si dhowba uga howlgelayaa inaan xeer caqiidada iyo dalkan iyo dadkan iyo diintiisaba waxa weeye xeer waxa weeye waxyeelaya inaanu ku socotayn oo soo dhexgelin. Tolka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay saa ay sharafteen ha idiin sharfo.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.